Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur waxay hanuunisaa dadka, way shukaamisaa, dantoodana way u hagtaa. Waxa aan dhammaystirayaa Suuratu Ancaam. Waxaan marayay in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu yidhi Nebi Maxamed sal alay slam waa rasuul, isagu uu fariinun buu gaadhsiinayaa, ha ka filanina inuu mucjise uu muxuu ahaayey idinka soo dejiyo. Waayo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi nebiyada waxay u yimaadeen inay runta idiin sheegaan, inay idin madadaaliyaan maaha. Ta shanaad waxa weeye bini aadanka mas-uuliyaddiisa. Wiigii 2 wiig ka hor waan ka hadlay calafka Soomaalida ay tirahdo. Markay gabadhi kugu tiraahdo calaf buu ahaa, markuu nin kugu yidhahdo calafuun bay ahayd, waxa weeye mas-uuliyad kuma lihi. Suuratu Ancaam waxa ay leedahay ficil kasta, dooq kasta, alla waan ka helay ninkan, marka dooqa iyo gabadha waan ka helay, hadhowna calaf buu ahaa, aniga waxba shaqo kuma lihi. Yani waxaa la iska dhigaya ciyaal, dembigaa la isdhaafinaya. Ficil kasta, dooq kasta, niyad kasta waa Ilaahay wuu ku weydiinaya, waa lagugu xukumaya, waa lagugu xisaabinaya. Suuradda xoogga waxay saartaa in qof kasta la xisaabiyo, qof kasta mas-uuliyaddiisa qaado. Ficilkaaga iyo niyaddaada waxaad ka keentay, fikirkaaga, waa inaad natiijadeeda aqbasho. Akhlaaqdaada, yani qof akhlaaqdiisu xorriyad ay tahay, akhlaaq fiican, markuu dariiqa maraya si fiican u maraya, telefoon aan ku qaylinay, markuu baska fadhiya si fiican u fadhiya, markuu uu muxuu ahaye dadka ku dhex jiro wax dhegeysanaya, aamusaya, aan iska qaylinahayn. Natiijada kibirka Fircoon, licibkii ugu dambeeyey buu yidhi Ilaahay muslim baa noqday, waan isdhiibay. Isugu yidhi Ilaahay may, waa goor dambe, waa goor dambe. Madaxweynaha Maraykanka, reer galbeedka u fiirso, waxaa laga yaabaa dadka badankiisu ma eegaan. Anugu waxaanay dadka eegaa waxyaala dadka badankiisu aanay u fiirsan oo ay isdhaafiyaan. Sida tusaaloo kale, markuu kugu yidhahdo qof waxaan ahay, muxuu ahaayey, waxaan u dhashay Britania, British, waxa yidhahda waanan ku faraxsanahay. Iyo markuu qof yidhaahdo, markay Holdiisku yidhaahdaan waa la wada nooliyay, samenleven, waa maxay? Waa maxay waxaas? Yani macna ma samaynayso, laakiin dadka badankiisu waa aaminay, waayo ma fikiraan. U fiirso madaxda, ra-iisul wasaareyaasha iyo wasiirada iyo madaxweyneyaasha reer galbeedka, waxay u hadlaan sidii askarta, sidii askarta u hadlaan. Anigu waxaan eegaa luqadda afka, waan adeegto, weerahay isticmaalaan baa la eegaa. U fiirso kuwa kubadda ciyaara, waanu badinaynaa, yani iyagu inay natiijada iska leeyihin, yani shaqadii Ilaahay bay wax kasta anaa qabanayna, noloshayda anaa xukuma, wax kasta anaa samaynaya. Yani waa kibir. Marka suuradda waxay leedahay natiijada kibirka ayay ka hadlaysaa, cadaalad darrada, yani in cadaalad darradu ay aanay fiicnayn. Ilaahay wax dhaafsiisan ma jirto, wax kasta Ilaahay wuu ogyahay. Ta lixaadna waxa weeye aakhiro. Aakhiray ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa si laisu soo celinayo. Waa Ilaahay wuxuu yidhi waan idin dilaa, waan idinkoo waxba ahayn baan idin nooleeyey, waan idin dilayaa, yani dhimashada, haddana waan idin soo saaraya. Xukunka marka iminka nafta qof kasta inta Ilaahay waqtigiisu gaarsiiyo, dadku ay dhintaan, qof kasta uu dhimanaya, gaal iyo muslim waa la isku raacsan yahaa. Deedna waa la soo baxaya, deedna xukunkii baa ku xiga, deedna waxaa ku xiga muxuu ahaye dadkii shaqaystay jannada gelayey iyo dadkii aan shaqaysan cadaabta gelayey. Waxayna xasuusisaa, qofka akhriya suuradda waxay xasuusisaa in adduunku, u fiirsada, in adduunku uu yahay ayaamo, adduunku yahay ayaamo, nolosha dambana waxaan ka wada aakhiro, aakhirona ay weligeed tahay abadan. Ta toddobaadna waxa weeye inaan waxba aanad iska aqbalin. Soomaalida, dadkayga wararkay iska maqlayaan, wararka waaweyn halkuu ka yimi, hay'adaha iska maqlayaan, hay'adaha. Shalay saraatole waxaa la qabtay nin Soomaali, kuma garanaya weedha diblomatiga.
Diplomat ah, waa kuwa safaaradda ka shaqeeya oo Hollandiisa. Waa nin weyn, waa dhowr iyo 60, waa dhowr iyo 60. Shandadihiisiiba ayaa la eegay, waxaa laga soo saaray waxyaalo tuuga ah. Deedna wuu murmayaa, videogu khadku ku jiraa, khadku ku jiraa. Yani maaha Holland imika marka keligii maaha, waa waxay caadi u sameeyaan reer galbeedka oo dhan way sameeyaan. Yani halkaasi tagay, yani kii safaaradda fadhiyey, safaaradda waxa weeye Soomaalida waxay odhan jirtay safiir baad u tahay dadkaaga. Anaa ciyaalnimadka waxa lagu odhan jiray, markaad dariiqa marayso, markaad dad la hadlayso, dadkaagaad matalaysa, yani ummadaada dhan baad matalaysa. Marka Holland maaha wax cusub. Holland waa waddan aan deganaan jiray, dhaqankooda waa aqaanaa, afkooda waa aqaanaa, taariikhdooda waa aqaanaa, diimahooda waa aqaanaa. Maaha wax cusub, wax weligood dadka dhici jiray. Marka wax lala yaaba maaha. Marka inaad iska maqasho maaha wax kasta iska qaadato. Dadka badankii imika kuwa Holland ku dhashay Soomaalida ma garanayaan, way iska aqbaleen wax kasta. Qur-aanku aayad baa jirta, Ilaahay baa kuu sheegaya, bal dhegeyso. Waxaanu raacnaa wixii aabbayaashayo ay samayn jireen, yacni waxba nagama gelin annaga, wax caddayn iyo inay run tahay iyo inay been tahay waxba nagama gelin. Aabbayaashayo wadadoodii baan maraynaa. Suuraddani waxa ay muxuu ahayey bahdishaa dadka fikirka aaminsan. Runtu maaha wax la dhaxlo, runtu maaha wax la dhaxlo. Runtu waxa weeye waa inaad ogaato, aad sabab ku ogaato, aad ku ogaato xaqiiqada waxa soo degay. Ta sideedaadna waxa weeye xalaal, xaaraam iyo sharciga Ilaahay. Suuraddu waxa ay dhaleecaysaa sharciga la samaysto. Nin booliisa oo Ingiriisaan ku yidhi sharciga Ingiriisku waayo wuu isbedbedelaa baan ku yidhi. Dabeedna tusaale igu yidhi, waxaan ku yidhi kontameeyadii khaniiska waa la dili jiray, sharciga Ingiriiska dil buu ahaa, iminkana sharciga iyagaa sameeya. Marka wuu aamusay. Marka sharciga Ilaahay dadkay samaystaan ee iska maalinba socda. Talabaad, sharciga Ingiriiska ee dadka wadanka haysta, iminka safiirkoodii hore 12 jir buu la seexday boqorka walaalkiis, boqortooyada inan yar isagoo dhulka la jiifa la soo saara, sawirada khadkay ku jiraan, lama xidhayo, lama xidhayo, jagay qabsanayaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee wadankan oo aan toos ula kulmay 2010-kii, muxuu ahaayey, lacag musuq maasuq u galay, dhowr sano ka bacdi ra-iisul wasaare uu noqday wadanka, ra-iisul wasaare. Marka iyaga sharciga ma qabto, sharciga iyagu dadka sare ma qabto, dadka hoosun buu sharciga qabto. Marka sharciga waxay ka hadlaysaa aayaddu sharciga bini aadamku samaysteen. Waxa ay sameeyaan iyagu dadku, waxa ay yani wax xaaraana aan Ilaahay xaaraan ka dhigin bay xaaraan ka dhigayaan. Diinta ayay saa khiyaamo ay u isticmaalayaan diinta si ay xoog ku helaan, Sacuudiga oo kale iyo muxuu ahaayey Carabtoo kale iyo xitaa wadaadada arkaysa difaacaya. Yani iyagu xukun bay doonayaan diinta hawada, laakiin dadka diinta iska jeejinaya. Ilaahay keliya ayaa muxuu ahay xaq leh wax sharci sameeya. Sagaalaadna waxa weeye sheekadii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu runta daydayey. Ibraahim xidiguhu eegay iyo dayaxa iyo cadceedda, deedna mid wuxuu yidhi maaha Ilaahay tani, cadceedduna maaha Ilaahay, dayaxuna Ilaahay maaha. Deedna wuxuu uu go-aan ku gaadhay in Ilaahay runta uu yahay mid kaliya yahay, uu kaliya adduunka oo dhan abuurtay, uu yahay ka sababaha sameeyey, uu aanu ahay mid. Ibraahim waqtigiisii calayhi salaam sanamyaa jiray, sanamyo Ciraaq meesha imaka ah. Uu yidhi runtun baan deydeyaya. Tobanna waxa weeye inuu qofku geesinimo yeesho. Geesinimada Soomaalida waxay u taqaanaan dadka caaya ama dagaalka gala. Geesinimada waa akhlaaqday soo galaysa, xitaa diintay soo galaysaa, inaad diintaada ku dheganaato, difaacdo, inaad keligaa istaagto haddii ay u baahanto, inaad runta ka hadasho haddii xitaa lagaa badan yahay, haddii aanad oran dadka o dhan baa ayaa iga badan laakiin waan iska aamusay lamaba, inaad Ilaahay aaminto. Suuraddu intaasay ku dhamaatay. Jazaaka Allah khayr.